Ilaahay baa mahad leh innagoo nabad ah oo xor ah iskugu keenkeenay kulankan sharafta iyo karaamada leh. Ugu horrayn, sidii halkan hore looga sheegay, waxaynu joognaa Mansoor Hotel oo mulkiilihii lahaa Ilaahay oofsaday, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatalfardowso geeyo. Xafladdan aynu qabanaynana aynu uga ducayno haddii Alla yidhaahdo. Isaga iyo qoyskiisuba waa qoys sharaf leh oo sidii halkan laga sheegay, Maxamed Xaashi Cilmina uu ahaa aasaasayaashii ururkii SNM ee aynu maanta xafladdiisa halkan ku xusayno. Cabdiqaadirna uu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, raggii Somaliland isaguna wax weyn ka qaatay ee halgankaa iyo halgankii dambe ee dalka lagu dhisayey labadaba sida weyn uga qayb qaatay. Ilaahay Jannatalfardowso ha geeyo. Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo sanad guuradii 41aad ee aynu ku xusayno aasaaskii iyo unugii ururkii SNM ee lagaga dhawaaqay London 1981kii. Waxaynu u ducaynaynaa intii aasaastay ee ku dhiiratay halgankaa rumoobay ee guulaystay ee aynu ku hodmannay, aynu ku badhaadhnay, dadkii halgankaa curiyey ee aasaasay. Intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta nool ee carabka lagu dhiftay ee Cabdisalaan Yaasin uu inagala joogo iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo Xasan Ciise, iyagana Ilaahay inuu inta ay nool yihiinna barakeeyo, cimriga iyo muxuu ahayey maalka iyo waxay hayaanna u barakeeyo. Waxaynu xusaynaa taariikhda Somaliland dhashay. Ay bilaabeen dadkii xaqiijiyey oo ay ka mid yihiin mujaahidiinta maanta halkan fadhida iyo intii dhimatay. Iyagana waynu u ducaynaynaa inta dhimatay inuu Ilaahay Jannatalfardowso geeyo, inta noolina ay sharaf iyo karaamo ku noolaadaan, way ku nool yihiin. Sida la sheegay, taariikhdu ma duugowdo. Waxaynu u xusaynaa taariikhda SNM la aasaasay iyo halgankaa shacbiga Somaliland ay soo galeen ee ay ku xaqiijiyeen Somalilaanta aynu maanta joogno ee quruxda badan ee calankaa tawxiidka ku qorani ka dul babanayo, inaynu taariikhdaa xejinno oo aynu xusno oo aynu weynayno oo ay taariikh walba ka weynaato. Taariikho ka xunxun baa adduunyada la qoraa. Kii Naadsigii ee Jarmalkaa la qoraa oo dad fara badan oo adduunka ku nool tacaddi looga geystay. Halgankii SNM cid tacaddi loogu geystay ma jirto, cid gaar loogu faquuqane ma jirto, cid gaar ugu faa'iidine ma jirto. Haddii laga tegi waayo aasaasayaashii iyo halgamayaashii SNM, waxay leeyihiin oo ay ummadda kala dheer yihiin magac iyo sharaf iyo karaamay dheer yihiin. Taasna cidi kama qaadi karto. Adduunyadana halgamayaashu sharaftaa iyo karaamadaasay leeyihiin. Qofkii dalkiisa u halgami waaya ee maalinta loo baahan yahay u istaagi waaya, sharaftaa iyo karaamadaa ay halgamayaasha SNM leeyihiin yeelan maayo. Dad badan baa ka xumaada marka ragga qaar siyaasadda ku jira. Inta badan waxaa muuqata inta siyaasadda ku jira mujaahidiin loogu yeedho ama dadku ku xushmeeyaan ama ku qiimeeyaan ama laguba doorto magacaa mujaahidnimada. Dadka qaar baa aad uga xumaadaa. Inay ka xumaadaan maaha. Halganku maalin walba wuu taagan yahay, maalintaana wuu taagnaayo iyagaa u kacay, maantana wuu taagan yahay oo Somaliland 1991kii halgan dambe baynu dib u bilownay. Halgankii hore wuxuu ahaa xornimo doon, xorriyad baynu doonaynay inaga luntay. Halganka maanta aynu ku jirnaana waa gobonnimo doon, dowladnimadii aynu luminay iyo aqoonsigii Somaliland haysatay 60kii ee aynu Ingiriiska ka qaadannay ee aynu luminay, kaasaa la doonayaa inaynu maantana soo celinno. Haddii maalintaa qori iyo halgan iyo duurka oo la galo ay ku kacaysay, maanta in ka duwan bay ku kacaysaa.
Dood bay u baahan tahay, difaac bay u baahan tahay. Ninkii halgankaa hore jaanis u waayeyow, fulaygii maalintaa dhiiran waayeyow, maantaba jaanis baa yaalle. Jaaniska maanta yaalla iyo Somalilaanta maanta aynu u halgamayno inay qaramada caalamka ka mid noqoto, ku dhiiro oo ka qayb gal. Xukuumadda Somaliland een ka midka ahay, anigu waxaan ku hadlayaa bahdii mujaahidiinta. Waxaan ka soo jeedaa qoysaskii jabhadda ee xoraynta Somaliland. Taariikhda ka gaban mayno. Madaxweynaha Somaliland baa Somaliland u sarreeyo, waa mujaahid, wuxuu ka mid ahaa mujaahidiintii halganka hoggaaminayey. Maxamed Kaahin baa ka mid ah. Maanta SNM cid Somaliland cid uga ergeynaysaa ma jirto. Taariikhdeeda in la qoro oo manhajka waxbarashada lagu daro xil iyo waajib saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taariikhduna way qoraysaa. Cidina cid ay wax u dhimaysaa ma jirto. Gobol Somaliland oo wax u dhimaysaa ma jirto. Waa taariikh lagu badhaadhay, waa halgan lagu badhaadhay oo Somaliland ku badhaadhay, oo nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda iyo horumarkaa dhaqaale aynu maanta ku faanayno, aynu u dabaaldegayno dhalay. Cid ay waxyeelaysaa ma jirto, cid laga baryayaa ma jirto. Taariikhda SNM waa in la qoro, waa in manhajka waxbarashada lagu daro. Guul iyo gobonnimo aan u rajaynayaa. Xusaska Soomaali lagu xusayo SNM iyo aasaaskeedii iyo halgankeediina intan waa inay ka weynaadaan oo aad iyo aad loo soo camiro. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaam.
Isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.